Fiidnimo wanaagsan. Kusoo dhowaada xilqadda saddexaad ee taxanaha Kabasho. Xilqadan xilqadihii ka horreeyey waxaynu kusoo lafagurnay naf ogaalku waxa uu yahay iyo muhiimadda ay leedahay inaynu lahaano ahaanshiyo ama ku noolaano daqiiqadda iyo ilbiriqsiga aynu hadda joogno. Ogaal lagu daray ahaanshiyo wuxuu keenaa baraarug gudeed iyo inaad kala soocnaan ama kala miirnaan dareentid. Haddaba, maadaama oo ujeedkeennu yahay inaynu gudaha ka kabanno, waxaa guudka soo maraya dareemo u baahan in siyayaabo kala gedaysan loola dhaqmo. Kala garashada hadba dhaqanka dareenkaa dusha soo maray ku habbooni wuxuu inaga caawinayaa inaynu rar iyo culays badan oo baahsanaan iyo wareer inoo horseedi lahaa aynu si fudud u waajahno. Xilqadeenna maantu waxay ku saabsan tahay waxa loo yaqaano aqbalaadda, ama afka qalaad lagu yidhaaho acceptance. Aqbalaad waxaa kasoo horjeeda iska caabin ama resistance. Aqbalaaddu waa inaad arrimaha ku eegtid isha xaqiiqada, qirtid jiritaankooda iyo jiridooda, oo aanad kala hortegin iska caabin iyo dafiraad midna. In wax waliba sida ay u dhaceen ama ay u jiraan ama ay kuu taabteen aad u aqbashid oo u qeexdid. Kadibna wixii aanad waxba ka bedeli karin ee aanad waxba ka qaban karin aad bedeshid falcelintaada ku wajahan, oo aanay kugu sababin inaad kasii laadlaadid ama sii diidanaatid ama aad dafirsanaatid siday u dhaceen ama ay u jiraan ama ay kuu taabteen ayaa la yidhaahaa aqbalaad. Aqbalaad waxaa kaaga baahnaan kara waxay noqon karaan xidhiidhka ahaanshiyaha qofka aad tahay, sida inaad aqbashid muuqaaga, da'daada, waxhaysashadaada ama waxhaysasho la'aantaada hadda. Tan micnaheedu ma aha inaad ku qanacsanaatid waxhaysasho la'aanta ama aad isku qafashid bas khalaas intaasaa waxweeyaan layga qoray adduunkan, waxaan wax ka badan ma heli karo. Taa micnaheedu maaha aqbalaadaan ujeedaa. Ee waa inaad qirtid waxa aad imika haysatid, kadibna qiraalkaa kabacdi aad ka fekertid sidaad u kororsan lahayd. Ka war haddaanad qirsanaynba waxaad imika haysato, sawir beena aad naftaada ka haysatid. Mararka qaar waxay noqon kartaa aqbalaadda waxa u baahani midabkaaga oo mowluhu kugu muunadeeyey, martabadaada aqooneed ee hadda iyo xaadirka aad taagan tahay ama aad leedahay. Tan micnaheedu ma aha inaanad aqoontaada kororsan karin, laakiin inaad ogsoon tahay oo ogaal nafeed aad leedahay aqoontaadu heerka ay imika joogto. Taasi maxay kaa hor istaagaysaa? Waxay kaa hor istaagaysaa dhacdhaca iyo inaad waxweeyaan arrin kastaba oo aanad aqoon u lahayn aad ku dawaaftid oo dhex dabaalatid. Marka aqbalaadu, markasta oo aad aqbalaad gudeed aad leedahay oo dareenka dushaada soo maraya aad qeexi kartid, dabadeetana haddii uu kuula muuqdo mid aanad waxba ka qaban karin, horta awal shay aad aqbali kartid inuu dareenkaasi uu jiro, dareenkaasi inuu jiro inaad aqbali kartid. Marar fara badan waxaa aqbalaada kaaga baahani waxay noqon karaa qaabkaad usoo kortay, waalidkaaga iyo waayihii nololeed ee aad soo martay ama kaa dhigay cidda aad imika tahay. Ka waran haddaad gudahaaga ka diidan tahay qofkaad imika tahay, ama aad diidan tahay waalidka ku dhalay ama meeshaad kusoo kortay ama qaabkaad u dhalatay ama tarbiyaddii lagu soo siiyey? Maxay kaa hor istaagaysaa? Waxay kaa hor istaagaysaa inaad ka xuubsiibatid wax kasta oo aad diidanayd oo pastkaagii ama tagtadaadii dhacay. Waxay kaa hor istaagaysaa inaad lahaan weydid horsocosho. Marka aqbalaadu waa wixii dhacay ee jiray inaad horta u aqbashid oo aad u qirtid siday u dhaceen iyo siday u jireen iyo siday adiga kuu taabteen. Marar fara badan waxyaabaha aqbalaada kaaga baahan waxay noqon karaan dhacdooyinkaagii nololeed, sida wax laguu geystay ama aad geysatay, abaal laguu galay ama aad gashay, nabar kugu dhacay ama kaa dhacay, aqoon darro aad ku sugnayd xilli xilliyada ka mid ah, ama cid kale ay kaga sugnayd qiimahaaga iyo qofnimadaada. Ogow, waxa aad og tahay, qirtay oo aqbashay laguguma cagajuglayn karo. Tusaale yar Aynu soo qaadano sida qiraalka iyo aqbalaadu awood nafeed ay kuu siin karaan. Mararka qaar waxaa dhici karta in qofkii aad ahayd shalay ee aad ka kortay maanta, ama ficilkii aad fashay shalay ee aad ka fayowdahay maanta, lagu xasuusiyo ama lagugu xuuxiyo ama la isku dayo in lagugu cabsi iyo hoqgeliyo, amaba cid kale marka laga yimaado, naftaada laftarkeedu inay xasuusahaaga dareemaha ku tacalluqa yaa inay sii diidanaato dhicitaankooda. Waxaas inay dhacaan may ahayn, inay saa noqoto may ahayn, inay saa ay taabtaan may ahayn, amaba aad dafirsanaatidba. Deetana gudahaaga ay fadhiyaan dareemahaasi oy kaa hor istaagaan inaad waxaweyaan qof kale aad noqotid oo wixii isbedel u baahan aad bedeshid. Aqbalaad la-aanta qofka waxay ku noqotaa dabar adag oo ka dabra inuu hore socosho lahaado, inuu aqoontiisa ballaadiyo. Wuxuu noqonayaa qof isdiidan oo gudihiisa iska diidan oon tallaabo hore u qaadi karayn. Tusaale aynu soo qaadano xilligii Nebi Muuse calayhi salaam Fircoon loo dirayay, Ilaahay ku lahaa u tag oo ka waantowdha ninkan Ilaaha sheeganaya, ilaahnimaduu sheeganaya iyo kibirkanuu la yimi. Nebi Muuse waxaad ka dheehan kartaa ereyadiisii in uu lahaa naf ogaal, inuu naf ogaal lahaa, inuu positivekiisa, waxyaabihiisa togan, sifaadkiisa togan iyo kuwa taban ee laga yaabo inay risaaladiisa ay hor istaagaan inuu ku baraarugsanaa oo si dhow uu ogaa oo siduu ogaa. Qaala rabbi inii akhaafu an yukadibuun wayadiiqu sadrii walaa yantaliqu lisaanii faarsil ilaa Haaruun walahum calaya danbun faakhaafu an yaqtuluun. Ilaahayo waan ka baqayaa oo waxaan ka baqayaa inay i beeniyaan. Mar allaale iyo markaa aan cabsado ee laabtaydu ay cidhiidhooto, insensitive noqdo, ayaa carabkuna waxa weeyaan hagaagadiisii lasoo baxaya. Marka muxuu qiray? Awal shay wuxuu qiray dareenka gudihiisa ku jira oo ah inuu cabsanayo. Kamuu fakerin nin baa tahay, rasuul baa tahay, Ilaahay baa ku doortay, waxaasi waxa weya inaad u joojisa maaha. Fake it till you make it bay dhahaan. Dee wax aanan jirin dareen gudahaaga ku jira yaa waxa weeyaan haddii aad maxay yidhahaan Soomaalida ay ku mahmahdaa, haddaad dhimanayso dareerkaa la iska duwaayay, yaan lagaa dareemin dareenka gudahaaga ku jira. Intaad dafirtid wax gudahaaga waxaan ku jirin guudkaaga ha laga dheehdo. Ma odhan, wuxuu yidhi rabbi inii akhaafu an yukadibuun, Ilaah waxaan ka cabsanaya inay beeniyaan. Cabsidaasi maxay sababaysaa? Wayadiiqu sadrii, markaasaan cadhoonaya, been iyo madax adeeg lagala hor imaado. Walaa yantaliqu lisaanii, markaasuu carabkayguna hagaagadiisii lasoo baxaya oo aanan si fiican u hadlayn. Wuu isu warhayaa, muxuu ogyahay in markasta uu cadhoodo carabkiisu waxaweye uu guntamayo. Ee Ilaahayow fa arsil ilaa Haaruun, Haaruuna walaalkaya Ilaahow igu kaboo ila dir. Halkaa kuma joogsana, muxuu yidhi? Walahum calaya dambun fa akhaafu an yaqtuluun. Ilaahow waxaan kala ogsoonahay in tagtadaydii aan nin feedha iyaga ka mid ah oo ninkii uu dhintay oo dee wayd ogtihiin, fawakazahu Muusa faqataca caleyh. Ilaahayow kaana waan ogsoonahay oo waan qirayaa wixii iga dhacaye, waxa aan maanta ka baqayaa inta lasoo xasuusta waxaan shalay sameeyey in waxa weeyaan ay dee anigii ay waxa weeyaan dib ii saameysee. Ilaahow arrintaasna waxaan ka baqayaa in laygu dilo. Maxaad hadalka maxaad ka dheehanaysaa marka aayaadkaas? Qiraal iyo dareen sheegasho. Tusaale, shalay baa wax kugu soo dhaceen, shalay ayaa wax kugu soo dhaceen, guri baa kaa burburay, furitaan baa kugu soo dhacay, qof aad aaminsanayd oo laabtaadii ruuxdaada aad usii daysay baa waxa weeyaan ku khiyaamay, shaqo aad cumrigaagii iyo waqtigaagii soo gelisay ayaa markeligii lagaa tuuray adigoonan waxa weeyaan aanan filanaynin. Waxaasoo dhani waxay ku dhaxal siinayaan dareemo taban, waxay kugu dhalinayaan cabsi, waxay kugu dhalinayaan kalsooni daro, waxay kugu dhalinayaan inaad waxyaabo taban oo negative ah aad naftaada ka aamintid. Dabadeetana mar walba waxaad noqonaysaa qof difaac ku jira, qof dafirsan pastkiisii iyo waxaweyaan tagtadiisii wuxuu soo maray, qof aan naf ogaal lahayn oo karkaraya. Laakiin aad yar markaad naftaadii la fadhiisatid ood naf ogaal lahaatid ood ahaanshiye la timaadid, dushaada waxaa kuu soo maraya wax kasta oo kugu dhacay waxay kaaga tageen Iyo waxaweya raadka baaqiga weli kugu ah. Sheeko yar ayaan idiin dhex gelinayaa intaanan u gudbin aayaadka, sidii Ilaahay subxaana watacaala markii dambe Fircoon wuxuu kala horyimi iyo sida Ilaahay garabka u siiyey Nebi Muuse. Qof aanu nahay ehel dhow aanu nahay ayaan usoo galay maalin maalmaha ka mid a. Dabadeetana waxay jiiftay sariir ay iyadu leedahay oo weyn, laba qof ku filan, laakiin guudkeeda waxaa ka muuqatay inay sariirta dacalkeeda ay ku jiifto. Dabadeedna waxaan ku yidhi, maxaa sariirta dacalkeeda aad ugu jiiftaaye intaas oo dhan kaa soo eriyey, ead mooddaa inaad khariib tahay ama aad booqasho tahay? Walaahi ma garanayo. Muddaa ka soo wareegtay, hadalkaygii ama su-aashaydii waxay u horseedtay qofkaas in ay waxaweyaan la fadhiisato nafteedii oo bal naf ogaalkeedii iyo gudaheedii ay dib ugu noqoto oo istiraho markaad sariirtaada ku seexanayso maxay ahayd dacalka ugaga seexataa. Waxay naf ogaalkaas iyo ahaanshiyaha daqiiqadaha ay nafteeda la fadhiisata ay dib u celisay sanawaad iyo 30 sano ka hor iyo qaabkay usoo kortay markay yareed. Maalin maalmaha ka mid a ayaan wada sheekaysana dhex maray. Dabadeetana waxay ii sheegtay in ay ogaatay sariirta ay dacalka kaga jiifsanaysaa meesha ay kasoo raacday. Oo halkay kaa soo raacday? Markii aan yaraa lamaan joogin hooyaday iyo aabahay midna. Waxaan ku noolaa guri aan gurigeyga ahayn. Waxaan dareemi jiray inaan markasta khariib ahay, inaan markasta booqasho ahay. Maan haysan xasilooni iyo stability midna. Taasi waxay keentay inaan is uruuriyo markasta. Is uruuriskaa yaraantaydii aan is uruurinayay in muddo ah, muddo dheer aan is uruurinayay, oo meeshaan jiifsada baan islahaa talo cagahaaga ma cid baa jiiri doonta, talo halkan ma qof baa soo mari doona, oo aan is uruurinayay ayuu jidhkaygu la qabsaday. Maanta meel kastoon u safro ama sariir kastoon anigu leeyahay, ballaadhkeedu intuu doona ha leekaaday, jidhkaygu wuxuu xasuusanayaa xasuusihii markii uu yaraa siduu u dhaqmi jiray. Dabeetana si automatic ah ya oo subconsciouskayga, allawaacigayga ku yacni ku nagaatay ayaan arkaya anoo is uruurinaya. Taasi maxay ku tusaysaa? Qofku marka uu naf ogaalkiisa soo jeediyo ee si awareness leh oo ogaal leh uula socdo waxa uu samaynayso, waxaanaad samaynaysaa halkay samayntiisu ay waxa weeyaan kaa soo raacday iyo maxaad u samaynaysaa, wax badan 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 ayuu gudihiisa ku noqon karaa. Ilaa qofkii markii dambe jidhkiisii wixii wuu la qabsaday, laakiin ogaalkiisa muxuu ka saacidayaa? Inuu arko markasta inuu jidhkiisu isgelayo oo sariirtiisa uu dacal kaga seexanayo. Dabadeetana ay caadi u seexato, tiraaho okay, isdeji, imika ma tihid khariib, ma joogtid meelaanad lahayn, waxaad joogtaa meelaad adigu leedahay oo cidna waxa weeyaan aanay kugu dul joogin ama aanay qurbad ku dareensiinayn, caadi u seexo. Taas maxay ku tusaysaa? Tusaalahaas wuxuu ku tusinayaa yacni awoodda ay naf ogaalka ama self awarenessku ay leedahay. Ahaanshiyaha iyo daqiiqadaha aad naftaada la fadhiisatid ee laxadaadka aad gudahaaga diiradda naftaada aad ku jeedisid, waxaa kuu soo baxaya asraar fara badan oo gudahaaga ku duuganayd. Aynuu soo laabano. Maxaynu nidhi? Marar fara badan xasuusihii tagtada kaa soo raacay gudahaaga markay fadhiistaan iska dul tagaan, waxay kugu abuuraan wahsi iyo diidanaan fara badan iyo dafir inaad dafiraysid wixii dhacay siday u dhaceen. Waa haddii aad naf ogaalka ka tagtid oo aad dooratid ama si automatica ay naftaadu difaac ugu jirto oo aqbalaad la-aani ay gudahaaga ka jirto. Aynu u nimaadno Nebi Muuse markii uu Fircawn u tegay. Nebi Muuse markuu Fircawn u tegay, sidaan ogsoonnahay qisaska Qur-aanka ku sugan, Fircawn baa koriyey Nebi Muuse yaraantiisa oo guriga Fircoon ayuu kusoo koray. Fircoon markaa muxuu ku yidhi? Markuu ku yidhi dee Ilaahay ka baq, rabu samaawaati wal ard caabud, ilaahnimadanaad sheeganaysa bani aadam baa tahay ee ka waantow, reer Bani Israa'iilkan aad waxa weeyaan aad gumaysanaysidna iska sii daa oo fasax. Muxuu ku yidhi markaa Fircoon? Alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumrika siniin wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Oo.
Oo miyaanan kii isagoo taag daran oo aan waxba ahayn shalay aanu korinay aanad ahayn oo dhexdeeda ku koray oo anoo ku dili karaya, yacni aan ku dili lahaa. Halkaa kuma joogsana, muxuu ku yidhi? Wa facalta faclataka alatii facalta, kii wixii sameeyey miyaanad ahayn? Yani adigii de ninkii feedhay, ninkii dilay, ma adigii baaba maanta qof kale iska dhigay oo iigu yeedhayay risaaladii Ilaahay rumey? Aynu ku noqonno, maxaynu nidhi? Ogow, wax aad og tahay, qirtay oo aqbashay laguguma cagajuglayn karo. Already Nebi Muuse uu qiray inuu baqdin gudihiisa ku jirto. Rabbi innii akhaafu an yukadibuun wayadiiqu sadrii walaa yantaliqu lisaanii faarsil maciya faarsil ilaa Haaruun walahum calaya dambun faakhaafu an yaqtuluun. Taasi waxay ku tusaysaa inuu already naf ogaalkiisa uu dhisnaa oo ku baraarugsanaa waxyaabaha negativekiisa ah, waxyaabaha positivekiisa ah, waxa taban, waxa togan, meelaha weaknesskiisa looga soo dhici karo, meeluhuu ka adag yahay. Markaa naf ogaalkaas wuxuu u horseeday in hadalkaa Fircoon already uu sii ogaa oona waxaweeyaan aan ugu cagajuglayn karaynin Fircoon. Muxuu ku yidhi markaa? Qaala facaltuhaa idan wa ana min addaaliin. Waan qirayaa oo shalay waad isoo korisay oo ka abaalka dhici maayo, waan ogsoonahay. Ya waxaan sameeyeyna waxaan sameeyey wa ana min addaaliin, anigoo intaanu Ilaahay waxyigan iyo ogaalkan iyo aqoontan iyo iimaankan aanu isiinin ayaa ninka feedhay. Maxay ku tusaysaa markaa taasi? Marar fara badan dadku waxay u dabran yihiin dhacdooyinkoodii iyo noloshoodii hore wixii dhacay in ay diidan yihiin, gudahooda ay ka diidan yihiin inay qiraan jiritaankoodii, aqbalaan siday u dhaceen, waxaanay waxba ka bedeli karaynina ay u ogolaadaan inay kasii qayb noqdaan waxaweyaan qulqulkoodii nololeed. Qof baad ahayd, sibaad u soo kortay, deegaan baad ku soo kortay, ficilaa kaasoo dhacay, kuwo kalaa lagu geystay, waxaasoo dhanoo isu tegay baa kaa dhigay qofka aad maanta tahay. Marka yay dabar noqonin tagtadaada wixii kaa dhacay ama wixii aad soo samaysay eed maanta ka fayowdahay, ee maanta ogaalkaagii waxaweyaan uu ka koray, wax lagugu dabro oo dib lagugu qabto. Markaad naftaada la fadhiisatid ee naf ogaal aad lahaatid ee ahaanshiyahaaga aad soo jeedisid, dareemada dushaada imanaya kuwooda negatifeka markaad sii kala qalqashid ee sii kala qaadid, waxooda aanad waxba ka bedeli karaynin ama aad ka bedeli kartid laakiin negative ah, meelahaad u liidato, meelahaad u jilicsan tahay, meelahaad ka dhitinayso, horta in ogaalkaagaad kusoo jeedisaa ood adigu og tahay oona cid kale kuu tilmaamin oo kugu xuxsanin oo koodha abaalkaasan shalay kuu galay oo dabadeetana aanay kugu ridin waxaweyaan gabasho iyo liiditaan gudeed aanay kugu ridin. Waxaad ogaataa dareen ama dhacdo kasta oo gudahaaga aad ka diidan tahay yaa in lagugu cagajuglayn karo, in lagugu liidi karo, in lagugu dhaxal siin karo kabasho iyo gumaysi nafeed oo dadban oo kaa hor istaagi kara horsocosho iyo inaad waxaweye ka xubsiibasho dareemadaada taban aad ka xubsiibato oo aanay darro kugu abuurin. Shalay waad kuftay, maantaad soo kacday. Shalay aqoon daraa ku haysay, maanta aqoon baad leedahay. Shalay waad khaldantay, maanta waad saxsan tahay. Shalay jahli baad ku sugnayd, maanta cilmi baa Ilaahay ku siiyey. Shalay wax la-aan baad ahayd, maanta waxaweeyaan waxbaa Ilaahay ku siiyey. Marka waa inaad nuskhadaadii shalay toolena aad aqbali kartaa siday ahayd, ta maantana aad waxaweyaan laabta u sii dayn kartaa, wixii ka khaldanaad sixi kartaa, wixii saxsanna aad Ilaahay subxana watacaala ugu mahadnaqi kartaa. Maxay kaa caawinaysaa marka aqbalaaddu? Waxay kaa caawinaysaa in aanay dareemada taban ama negatifeka ah ee isciilkaambiga ah ee baqashada leh ee gabashada leh ee cid kale kugu cagajuglayn kartaa aanay gudahaaga baaqi kusii noqonin. Markasta ogaalkaaga uu koro, ahaanshiyahaaga uu soo jeedo, naftaada liidnimadeeda iyo waxa weeyaan ladnaanshiyaheeda intaba aad og tahay, waa markasta qof laabta ka xor ah aad tahay, qof laabta ka xor ah aad tahay oo aanay waxa weeyaan kugu xidhnayn dabaro gudeed oo ku jilciya. Marar fara badan markaad kabanaysid eed kabasho usoo diyaargarowday iyo inaad xuub siibatid, Waxaa dib kuu qabanaya xasuusahaagii, waxaa dib kuu qabanaya pastkaagii iyo tagtadaadii, waxaa dib kuu qabanaya waxa weeyaan waxyaabihii kugu soo dhacay, waxaa dib kuu qabanaya sawirka negativeka ama waxa weeyaan taban eed naftaada ka haysatid. Marka sidaanay kuwaasi dib kuugu qabanin, aqbal qofkaad shalay ahayd si maanta aad hore socod u samaysid. Aqbal waxyaabaha negativeka marar fara badan kugu xeeran, wixii aad wax ka bedeli karayso adoo aqbalaadii gudaha haysta wax ka bedel dabadda. Ogsoonow oo ogolow inaanay kabashadu maalin iyo laba iyo saddex noqonayn, ee mararka qaar ay sanawaad iyo sanawaad kaa qaadanayso. Ogsoonow oo ogolow oo aqbal in aad guur xumaysan kartid, inaad qof aan qiimahaaga iyo aqoontaada iyo shaqsiyadaada midna ixtiraam u hayni inuu deelqaaf kugu samayn karo, in shalay meelaad isla joogtay aad maanta kasoo dhici kartid. Qof marina waynaad noqon kartaa oo flexible ah. Qof flexible waynaad noqon kartaa. Waxay kaa caawinaysaa markaa taasi, waxay kaa caawinaysaa inaad cago adag ku taagnaatid, inaad cago adag ku taagnaatid. Haddaad tiraahid uun maalintan wacanahay ee wanaagsanahay ee aqoonta leeyahay ee dabeecadaydu degan tahay een hagaagsanahay unbaan naftayda aqbalayaa, maalintay kuftana maalintaasaa igu dambayso, isliiditaan iyo isciilkaambi, iscalaasasho iyo waxa weeyaan qoomamaan isula dhaqaaqaya. Waxaad noqonaysaa col hortii jabay, adaa isku joogsanaya. Saad u soo kortay, qaabkaad u soo kortay, noloshaad soo martay, boolahaad kasoo gudubtay, nabaradii lagu soo gaadhsiiyey, hadaladii tabnaa ee aanad qalmaynin ee dhagahaagu ay maqleen, dhaawacyadii kugu soo dhacay, waxaasoo dhan u aqbal inay qayb ka ahaayeen koritaankaaga iyo qofka aad maanta tahay. Ka raaligeli naftaada xataa marar fara badan waxyaabo aanad u helin qiraal in ciddii kugu samaysay ay kuu qirato ama ay kaa raaligeliso. Yaan lagugu xuuxsanin ama lagugu duudsanin qofkaad shalay ahayd. Inaad qof muslimna noqotaa cisaday leedahay waxaa ka mid ah alislaamu yajubu maa qablah. Wixii intaanu qofka muslim ahayn hortiisa ka dhacay, islaamku uu masaxaa, u buriyaa. Intaana toobad keenin waxaad samaysay, toobaddu way burisaa oo way baabiisaa. Qof mutajadid ah oo shalay meeshuu ku dhacay aanay habbooneyn inuu maanta ku dhaco wayaan qofka muslimka ahi. Marka aqbalaadu sababtaas ayay muhiim u tahay. Aqbalaada gudeed sababtaasay muhiim u tahay. Maha micnaheedu in lay xumeeyo waan istaahilayay, inaan halkaa kusoo kufo waan istaahilayay, awalba qof iska liitaan ahaa, awalba kanbaan ahaa, keerbaan ahaa, inaa saa negativeka u fikirta maaha aqbalaadu. Aqbalaadu waxaynu ku qeexnay in ay tahay in qofku wax waliba siday u dhacayaan, dhacdooyinka sidooda uu qeexi karo. Waxaasaa dhacay, saasay ahaayeen, saasay saameeyeen, dareenkaasay igu abuureen, maxaa sideen uga kaban karaa, sideen hore ugaga socon karaa? Xorriyad fara badan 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 oo gudeed ayaa dareemaysaa maalinta aad baratid aqbalaada waxa la yidhaaho, maalinta aad ka xuub siibatid, aad ka kortid iska caabinta iyo resistanceka gudeed. Qiimahaaga naftaada ayaa kuu kordhaya, gudahaad ka koraysaa, waxaad noqonaysaa qof isku kalsoon oo caga adag ku taagan.